Munaasabad ballaaran oo maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku qabatay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ku shaacisay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee deegaanada maamulka Hirshabelle, kaas oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saabiriin Cabdi Cabdulaahi Cosoble oo dhigata iskuulka Rawdatul Iimaan 2 ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kaalinta hore u gashay ama kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona sidoo kale kaalinta labaad uu galay Zakariye Muxudiin oo dhigta iskuulka Sheekh Xuseen Cadde ee magaalada Jowhar. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa ku soo baxay Cabdirasaaq Xuseen oo dhigta iskuulka Mirtaqwe, degmada Ceelbaraf ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay munaasabaddan oo isugu jiray macallimiin, waalidiin iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana qayb uu ka ahaa agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay guddigii waalidiinta, gaar ahaan degmada Jowhar.
Ugu faraxsannahay maanta in la shaaciyo natiijada fasalka sideedaad 2023 iyo 2024-ta. Waa arrin aad iyo aad loo sugaayey. Ciddii ka shaqaysay, juhdi gelisay, ku dadaashay, waxaanu idin leenahay mahad ha idinka gaarto.
Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsannahay ku dhawaaqista natiijada imtixaanka fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023/24. Musharaxiinta loo diyaariyey imtixaanka waxaan soo bilaabnaa shaqadeeda Janaayo ilaa iyo maanta aan u joogno ku dhawaaqisteeda natiijada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10-ka arday ee ugu dhibcaha sarreeyo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Waxa ay ka kooban yihiin 10-ka arday ee ugu sarreyso toddoba wiil iyo saddex gabar. Waxaa sharaf iyo farxad ah qofka ugu horeysa inay gabar tahay. Kaalinta koowaad ee imtixaanka sanad dugsiyeedka 2023 2024 guud ahaan ardaydii u fadhiisatay waxaa galay Saabiriin Cabdulaahi Cabdi Cosoble oo dhigatay dugsiga Rawdatul Iimaan 2 ku yaala Beledweyne. Waxay keentay 96.57. Kaalinta labaad waxaa galay Zakariya Muxudiin Xasan Cadaawe, dhigto dugsiga Sheekh Xuseen Cadde Jowhar ku yaallo. Wuxuu keenay 94.86. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdirisaaq Abshir Xuseen Maxamuud, dhigto iskuulka Miir Taqwe ee ku yaalla degmada Ceelbaraf. Celcelis ahaan wuxuu keenay 94.57. Kaalinta afaraad waxaa galay Mahad Yacquub Maslax Bolow oo dhigto dugsiga Horseed ee ku yaalla degmada Jowhar. Celcelis ahaan wuxuu keenay 94.29. Kaalinta shanaad waxaa gashay gabar, Raaxo Xasan Maxamuud Nuur, dhigato iskuulka Warjirow ku yaalla degmada Balcad.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Jowhar, Shabeellada Dhexe.